Nabad korkiina ha ahaato. Ku soo dhowaada Dalsoor. Waxaan hawada ku jirnay ama aan shaqaynaynay muddo bil ah. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo halkan daawadayaasha Dalsoor sida diiran ee aad noo soo dhoweyseen. Waxay taasina tustay in baahi loo qabo warbaahin madax bannaan oo u adeegta bulshada Soomaaliyeed. Hawl walba marka la bilaabayo aad bay u dhib badan tahay. Khaladaad badan oo naga dhacay way jiraan. Taya ahaan sidii aan rabnay ma nihin. Tirada barnaamijyada aan gelino way yar yihiin. Waxaasoo dhan waxaan rabnaa inaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, kor u qaadno. Kuwa badan oo idinka mid ah talooyin badan bayna soo siiyeen, tusaale khaladaad aan samaynay bay nala saxeen. Marka aad bay ugu mahadsan yihiin. Laakiin barnaamijyadii aan samaynay muddadaa bisha ahayn hawada ku jirnay, waxaad muddo aad baa loo xiiseeyey, gaar ahaan Hooyo Cadar, ayeeyo Soomaaliyeed oo gaari xamuul ah ku wada tuulada Xariirad, Fawsiya oo kale, hooyo saddex caruur haysato oo fuundiyad ahoo Kismaayo ka shaqaysa, caruurteedana muruqmaal ku korisa. Sidoo kale aad baa loo soo dhaweeyey barnaamijyada aan Jimcaha soo gelinay ee culimada iyo wacdiga, gabayada oo kale aan soo gelina Axadda, iyo barnaamijyo kale oo arrimo bulsho sida reer Hargeysa oo kale, sida ay hadallada u heli ogyihiin, ay naanaysaha u bixiyaan, xalwadda oo kale oo ay Soomaalidu jecel yihiin. Marka kolley sidaan filaynay si ka fiican baa naloo soo dhaweeyey. Aad baad u mahadsan tihiin. Daawadayaasha ugu badan waxay naga soo booqdaan Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Waxaa ku xiga Kenya, Nairobi, Maraykanka, Sweden iyo Ingiriiska. Waxayna u badan yihiin dhalinyaro. Kolley waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in aan tayada barnaamijyada aan samayno iyo tiradaba kor u qaadno. Fadlan wixii talo iyo tusaale ah noo soo gudbiya. Waad mahadsantihiin.